Nebiga sala Allahu caleyh wasalam marka Qur'aanka lagu soo dejinayo, dhididka maxayde wejigiisa ka yimaadaa jidhkiisa ayuu gaadhayay, dharkiisa ayuu gaadhayay, walaalayaal. Culayska Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegayoo leh: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Culimmada, madaxdeena kala socotaa gobolka iyo waalidiinta, xildhibaanada, kolley xildhibaan Axmed Maxamedun baan ii muuqdee, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid walba maxay eeday kullun bismihi wa mansabihi, mid walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh isuukan keenay booskan maxayday barakaysan ee masaajidka dhexdiisii iyo wixii maxayday ugu qaalisanaa oo aynu xafladdiisii iyo weynayntiisii u joogno, oo ah Qur'aankii Ilaahay. Shay kastoo adduunkan hadda maxayda aynu joogno waxa weeyaan dhex maraya waa wada makhluuq, laakiin Qur'aanka makhluuq laguma sheegi karo, waana dembi kabiira haddii lagu sheego. Waa waxaa keliya aynu ka haysanno ee nebiguna kaga dardaarmay sala Allahu calayh wasalam. Nebiga sala Allahu calayh wasalam marka Qur'aanka lagu soo dejinayo, dhididka maxayda wejigiisa ka yimaadaa jidhkiisa ayuu gaadhayay, dharkiisa ayuu gaadhayay, walaalayaal. Culayska uu Qur'aanku leeyahay iyo awoodda uu Qur'aanku leeyahay, walaalayaal. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegayoo leh: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku soo dejin lahaa buuraha, buuruhu way kala dildillaaci lahaayeen cabsi Ilaahay dartiid. Saa darteed waxaa leeyahay bini'aadamku oo maskaxdiisu waa waxyaabaha ugu adag dunida weeye, sababtaa Qur'aankii bay xamish maskaxdu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u fududeeyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday in Qur'aanka uu ilaalinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daat ahaanna uu ilaalinayo, dadkiisana uu ku ilaalinayo, waxa weeyaan quluubta lagu ilaalinayo. Saa darteed bay gaaladu ku dadaashaa iyo Yuhuuddu, weliba Yuhuuddu ay si gaar ugu dadaashaa inay Qur'aanka taxriifiso, wax ka beddesho. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Saa darteed walaalayaal, qiimo weyn ha inoo ahaato Qur'aanku, qiimo weyn ha inoo ahaado, walaalayaal. Waxa weeyaan aan Qur'aanka ku dhiganno wax la yidhahdo istixdaaru fadaa'il, fadliga uu Qur'aanku leeyahay iyo Qur'aanku waxa uu leeyahay hayna ka dhaadhacsanaato, walaalayaal. Qur'aankii buu ilmihii bartay, wuu xifdiyey, waalidkiina wuu ku tabcay. Keliya iyaynaan faan iyo xoogaa iyo maxayday heer buu inankii gaadhay xagga adduunyada iyaynaan ka eegin, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaama annaas, ama acyuni annaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarinta ugu qaalisan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku bixiya, walaalayaal. Maxaa Ilaahay ku bixinayaa? Waxaa Ilaahay ku bixinayaa taaj in waalidkii, labadii waalid ee ilmaha Qur'aanka soo baray ee ku ilaaliyey, in Ilaahay subxaanahu wa taala, iyagu soomay baran, ilmihii ay bareen ee ay dhaleen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinaya taajkaa madaxa maxay loo saarayo, walaalayaal. Ma wax ka qaalisan baa jira, walaalayaal? Inuu ku shaqeeyo oo waxa weeyaan adduun yar kaa siiyo, waxa weeyaan yaynaan ku fikirin, walaalayaal. Qalbigana yaynaan gelin, walaalayaal. Wax weynna yaynaan ka dhigin, walaalayaal. Targetna yaynaan ka dhiganin. Aan labadaa maxayday taaj ee madaxa la saarayo, walaalayaal, aan ku dadaalo. Labadaa maxayday awooddeenna iyo qalbigeenna aan ku weynayno, walaalayaal. Waxa weeyaan aqlaa shay waa Qur'aanka, walaalayaal. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynta aynu weynaynay inteeda maxayday maanta aan maxayday dee baranayna halkan u fadhiin ee aan maxayday waalidiinta ka mid ahayn ku tabcaynin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka maxayday ardayda yaryar ku tabcay ama hayna ka maqnaadeen, ragga ugu horreeya sida Axmed maxayday Warsame iyo ragga ugu horreeyaan, waxa weeyaan iyo maxayday ragga ayna kala joogaan, Sheekh Xirsi iyo ayna kala joogaan, iyo maxayday culimmada dacwadda, cid kastoo fikir ka geysatay, walaalayaal, cid kastoo fikir ka geysatay. Waxa weeyaan waxaa la yidhi dhaqaalaha hamiga iyo fikirka ayaa ka qaalisan baa la yidhi, walaalayaal. Qofku waxaan maxay ahayd inuu lagu fikiro oo waxa weeyaan arrinkaa ma samaynaa, ka tashigeeda iyo ka fikirkeeda. Marka arrinka lagu fikiro, in badan caqliga lagu celceliyo, fikirka lagu celceliyo, maskaxda lagu celceliyo, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalaha iyo adduunkana meel yar u furay, walaalayaal. Waa wax la helaa weeyaan adduunka, walaalayaal. Laakiin fikirka ayaa maxay in badan Qur-aanka afalaa tatafakkaruun.
Ina fii dalika lacibratan liulil absaar. Inta badan Qur-aanka maxay fikirka in lagu soo celiyo wanaga arna walaalayaal. Afalaa tubsiruun wanaga arna walaalayaal. Waa wax qaali weeyaan in lagu fekero. Raggii ku fekeray ee fekerkaa iyo manhajkaa dejiyena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhintana ha u naxariisto, waxaa noola Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada khayr ha ugu khatimo walaalayaal.